Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Dadku waxay soo weydiinayaan ninkii Axmed Madoobe ahaa ciidamadii way ka soo cararayaan, mar kastaba waxay isku dhiibayaan ciidanka dowladda ee fadhiya Raaskambooni. War warkaas ka soo hadal, war xaqiiqda noo sheeg, maxay tahay maalin kastaba 100, 110-aa soo fakatay, 100, 110-aa soo fakatay? Waa yaabnay dheheen, jahawareera nagu dhacay. Marka bal ina sii faahfaahin dhammaystiran si aanu uga baahi baxno warkaas, hadduu jiro iyo hadduusan jirin, adigaa runta sheegee noo xaqiiji. Maantaan idiin faahfaahinayaa, wixii maanta ka bilowdana wax badan oo idinka qarsoon ayaad ogaan doontaan. Telefishinka ku hadla magaca qaranka, laakiin hadda afka Xasan Sheekh Maxamuud keliya ku hadla, ayaa baahiyey 100 askari oo Jubbaland ka mid a inay isku dhiibeen ciidanka Raaskambooni ku sugan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maqal iyo muuqaalaa nala tusay. Marka dadku waxay leeyihiin, Cabdullaahi Balwaan oo arrintan inoo faahfaahi, wixii qarsoon adigaa sheegi jireen. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan taas. Qodobka labaad, shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka Jubbaland waxaan rabaa inaan u sharaxo, saxaafaddu waa seef laba afle waayo, waxna waa lagu dumiyaa, waxna waa lagu dhisaa. Waxaad moodaa in xagga warbaahinta maamulka Jubbaland looga horeeyo. Dowladdu waxay maalmahan ku garaacaysaa maamulka Jubbaland, isla markaana ay rabtaa inay ku dumiso waa warbaahin. Iyadoon xabad la gaarin ayaaba Jubbaland maanta warbaahin lagu weeraraya. Waxaadna moodaa inay aada uga hurdaan maamulka Jubbaland, xagga warbaahinta waa looga horeeyaa. Ogaadana, maamul dhisan ayaa warbaahinta lagu dumiyaa. Haddaanan warbaahinta xal loo helin maamulka Jubbaland, been fakatay run ma gaarto. Barabagandada iyo waxa ay wadaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, si kasta oo ay been u tahay, ogaada xal looma helayo. Xagga warbaahinta waa ka jiiftaan, casrigan warbaahinta maraysa waa ka jiiftaan. Axmed Madoobow, bal hadday jiraan dad kuu qaabilsan xagga meediyaha, isbeddel degdega ku samee. Dadkii waa niyo jabeen. Qof walboo reer Jubbaland anuu isoo wacaya, qof walboo reer Jubbaland anigoo weydiinaya, maxaa loo waayey xafiis warbaahineed oo la jaan qaada barabagandada iyo beenta Muqdisho laga abaabulo? Maskaxdu ha shaqayso, warbaahinaa laydinku jebinaya. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Waa channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jira halkaana lagu soo bandhiga. Soo dhawaada. Soomaaliyay, ma xusuusataan Mahad Salaad markuu hogaaminayay hay-adda NISA? Ma xasuusataan? Maalin walba Mahad Salaad wuxuu dhihi jiray 100 Al-Shabaabaan dilay. Maalinta kale ku xigta Mahad Salaad 200 oo Al-Shabaab uu dilay. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed 100 Al-Shabaab ay dishay, 50 Al-Shabaab ay dishay. Hay-adda nabad sugidda 200 ay dishay. Hay-adda nabad sugidda 500 ay dishay. Shabaabkii argagaxa lagu riday, wax ka jiray haba yaraatee malaha. Warbaahinta keliya ayuu Mahad Salaad u sheegi jiray howlgal ka dhacay Shabeellada Hoose 100-aan ku dilnay Al-Shabaab, howlgal ka dhacay Shabeellada Dhexe 200-aan ku dilnay, howlgal ka dhacay Galgaduud 400-aan ku dilnay, howlgal ka dhacay Hiiraan 180-aan ku dilnay. Markay ugu yar tahay Mahad Salaad wuxuu sheegan jiray 24 saac inuu dilay 300, 150, wax uun ummadda Soomaaliyeed argagax. Markaasaa la yidhi Mahad Salaad waa libaax, shabaabkiibuu baabi'iyey. Wax ka jiray malahayn. Warbaahinta waxbaa lagu dumiyaa, waxna waa lagu dhisaa. Haddii warbaahinta lagaaga hormaro ood warbaahinta ka liidato, ogow waad jabaysaa. Maanta iga qora, warbaahinta haddii lagaaga hormaro adigaa burburaya, haddii warbaahinta lagaaga horeeyo adigaa fashilmaya. Tusaale, aniga iyo rag saaxiibaday ah maamulkii Somaliland markii SSC da ay dagaalamayeen afaan ku jibinay. Ma ogtihiin in maamul dhan oo dhisnaa dhowr iyo 30 sano afkaan ku jibinay? Af keliyaan ku jibinay. Maxaan ku samaynay? Muuse Biixiyo BM wata ayaan ku niyad jibinay isaga iyo ciidamadiisii. Af dhalinyaro sacboole oo waxba haysan oo hubaysnayn oo Laascaanood jooga oo AK-47 wata ayaan mooraalka intaan u dhisnay, waxa ay ku guulaysteen inay cagta mariyaan ciidan aynan u dhinnayn waxuba. BM ay wateen, kaaray wateen, qoryaha noocyadiisa kala duwan way wateen. Waxaa ka adkaaday wiil AK-47 wata. Maxaa yeelay niyadda u dhisan. Annaga yaa garab taagnayn, waa u sacbinaynay, waa xayeysiinaynay.
Markaa kadibna Muuse warbaahintaa jebisay. Ugu dambayn inuu codka Somaliland uu Muuse waayo, Muuse Biixi inuu kalsoonida codka shacabka Somaliland waayo, waxaa keenay warbaahin iyo fanaaniin. Maalintuu fanaaniinta iyo warbaahinta la dagaalay, Muuse waa jabay. Ogaada marka, Axmed Madoobe maamulkiisu wuxuu ka liitaa xagga warbaahinta. Maba la socdaanba in warbaahintu ay casri tahay, hubka ay ka culus tahay. Hadda maamulkiisa waxaa lagu jebinayaa waa warbaahin. Sheekadana usoo laabanaya marka. Sheekadan maalmahan socota, waa lasoo fakada iyo ninaa isdhiibay iyo boqolaa isdhiibta iyo 110aa isdhiibtaan idinka dabageynaya. Horta waa arrintii Mahad Salaad oo kale, Mahad Salaad oo kale waayo, laakiin ciidanka la idin tuso ayaa u baahan inaad fahantaan. Horta ciidankan waxaa hogaamin jiray, anigu runtaan idiin sheegaya oo wallaahi ah, ka been abuuri maayo, wixii xaqiiqo ah hadday xaaladdu sida ay tahay aan sheegaya, ama aamin ama ha aaminin. Horta deegaanka Raaskamboni ciidana ku sugnaa aan idinka dabageeyo. Ciidankaasi waxaa hogaaminaya guddoomiyihii deegaankan Raaskamboni hadda ay dowladdu degan tahay. Waxaa ku sugnaa marka ciidan guddoomiyahaasi daacad u ahaa oo la yidhahdo, ninka waxaa la yidhahdaa Maxamuud Farax, waa guddoomiyihii Raaskamboni. Ciidankii ay dowladdu halkaa ugu timid ayaa maalin walba kiskisna la tusaya. Jiliinka kuwa samaynaya ee iska dhigaya inay soo fakadeen ee dowladda u jilaya riwaayadda ah ciidan baa fakaday, horta waa ciidankii deegaanka loogu yimid. Maxamuud Fanax nin la yidhahda ayaana hogaamin jiray oo wallaahi ah ka been abuuri maayo. Ciidankaasaa maalinba qayb nala tusaa. Tusaale kugu filan, muuqaalka dib ugu laabo telefishinka qaranka. Halkan kama shidi karo, maxaa yeele originaalka muuqaalka aniga malihi. Tirada dhalinyarada fadhida tiri, 100 askari hadday meesha fadhido, maxaa yeelay kuwa taagan kuwii dowladda u badan, kuwa fadhiya waa isla intii. Marka maalin walbaba hal saf, laba saf ciidan ah baa lagu tusayaa, oo xitaa markaad tirisid kow, laba, saddex, afar saf waa 10, safka kale waa 10, safka saddexaadna waa 10, 30 askari ilaa 40 askariyaana la tusaya. Maalin kastana waxaa ciwaan laga dhigaa 100 askariyaa isdhiibtay. Horta ogaada, ciidanka kista la idin tuso maalin walba oo la idin kiskiseeyo waa ciidankii Raaskamboni loogu yimid, guddoomiyihii deegaankana uu macnaha ay ka amar qaadanayeen. Horta ciidankaasaa la istusaa. Maxaa marka keenaya? Warbaahintay fahamtay dowladda Xasan Sheekh, warbaahintii ayay fahantay. Ninkan Axmed Maxamed Islaam la yidhahdana ragga warbaahinta u qaabilsan waa jaahiliin aan waxba ogeyn, warbaahintana lama shaqeeyaan, waana ka liitaan xagga warbaahinta. Marka Axmed Madoobow, haddaadan rabin inaad u jabto sida Muuse Biixiyoo kale, warbaahinta iska dhis. Hub fara badan oo aad haysato waxba tari mayso. Afaa lagaaga qaadaya kursiga, af keliya, wallahi af keliya wax lagaaga qaadaya. Maxaa yeelay qolada warbaahinta ku qaabilsan ma dhafaraa ma ogi. Anigoo xitaa maamulka Jubbaland garab taagan, mararka qaarkood xitaa telefonkaygama qabtaa. Markaasuu ku leeyahy, "Agax, agax, maxaad maqashay? Cabdilaahi, Cabdilaahi, maxaad maqashay? Agax waa beentood, waa beentood." Maxay tare mar haddii been lagaa sheegay? Agax maxay taraysaa? Waxay Soomaali tidhaahdaa, "Been carartay run ma gaarto." War foojignaada, war anigu maanta waa idinla talinayaa. Wallaahi Xasan Sheekh maalin walba 100 askari soo usoo sheegayo, waxaan ka baqayaa ciidanka Kismaayo jooga inay niyad jabaan. Maxaa yeele waa naxdin, maalin kastaba boqolaa fakatay, eheladiyaa soo wactamaya. Wiilkii askariga ahaa ee Axmed Madoobe la joogay waa la soo wacaya, waa maxay ciidanka yaacay? Commentiska dib u akhri. Dadka dhan waxay leeyihiin, Axmed Madoobe waxaan ka baqaynaa asoo xafiiska keligiis taagan in lagu galo, ciidanka dhan intay ka dhamaadaan soo fakadaan. Waxaaba laga dhigaba in askartii Jubbaland ay maalin walba qayb soo baxsanayso. Hadday been tahay xitaa suuqaa la geliye, niyajabayna keenaysaa. Marka bahda warbaahinta maamulka Jubbaland waa dhaliilayaa. Dad wacyiga la socda ma aha, dad meediyaha fahamsan ma aha, dad adduunka inuu marayo fiiri. Universal oo waraysi siiso iyo Shabeellood waraysi siiso iyo hadduu Alla ku idmaayo BBC doo la hadasho, mar horaa laga gudbay. Adduunku waa Facebook, adduunku waa YouTube. Haddii warbaahinta aynan Axmed Madoobe iska dhisin, afaa lagu jibinayaa, af intayna xabadda gaarin. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Ninkii Xamse ahaa qorshihii uu diyaariyoon hore uga hadlay oo ah booqashada Raaskamboni waa ka warramay. Fariin wanaagsan ayaan ka helay xafiiska Axmed Madoobe.
Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Dadku waxay kaa sugayaan inta aad ii sheegtay. Tactica military hadda ma sheegayo, laakiin saacadaha soo socda wakti waa isbedeli doonaa, meel bayna arrinta u dhici doontaa. Intaa ka badan anigu fasax uma qabo, laakiin waxaa xaqiiqo ah Axmed waa isku tashaday, waana ready. Hal ciladuu leeyahay Axmed Madoobe: warbaahintuu ka dhintay, warbaahintuu ka dhintay. Mar hadduu qofku warbaahinta ka dhintana, hub kasta iyo ciidan kastuu leeyahay waa jabaya, waa jabaya. Niyad jabka warbaahinta ayaa kugu kalifi karta. Maanta wiil yaroo biil loo diro hadduu kaa firfircoon yahay oo warbixinta been abuurka Jubbaland uu dhaqsi u soo gelinayo Facebookiisa, laakiin qolada Kismaayo joogtay Axmed Madoobe la shaqaynaysay ku leeyihin, "Agax Cabdilaahi, maxaad maqashay? Maxaa maqashay?" Maa la joogaa 3 saacadood, 4 saacadood ka horaa beentii la sheegay. Waa in la helaa marka dad update ah oo beenta ay madaxtooyada tuurto ka hortegi kara. Laakiin annagoo idinla shaqaynayna ayaad xagga warbaahinta ka dhimateenoo ugama jawaabaysaan xitaa telefoonada qaar. Aad baan uga xumahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.